Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamu lalaha quruxda badan ee igu xiran. Waa mar kale iyo walaashiin. Waa iga dhacay okiyaaleygi, okiyaaleygi waa dhacay, waa iga jabra, waa okiyaala. Haye, maxaa lahayaa? Saacadda quruxdan waa isalaamay. Haye, subal aan si fiican idiin arkee. Haa, hadda waa idiin jeedaa. Marka walaalaha quruxda badan, walaalaha quruxda badan, waa ini salaamay, waa ini salaamay. Alaabtan ma ujeediin oo aan saa isaga fiiqaayo? Waa aragtiin aan u malaynayaa. Alaabtan wejiga waxay ka dhigaysaa qurux, finan iyo madmadow iyo haaro iyo wasaq haddaa qabtay meel ayay kaa saaraysaa. Wallaahi alaabtan waa alaab loo bogay, maasha Allah ah. Waxaa ku dhahay haddaa isticmaashid adaaba yaabi doonabo. Alaabtan waxaan ku dhahay, soo ma jeediin wejigayga oo ujeediin umaleynaa ka fiiqaysa alaabtan. Waxaa ku dhahay wasaqda dhan, finanka dhan saasaa u tiraysaa ayaan ku dhahay. Sidoo kaleeto walaalaha quruxda badan, ayaamahan Bambaasa intaa aaday, qandhatii ahayd i qabatay, si xun ii gashay, saa u madoobaad waa yaabaysiin, ma fahanteen? Waxaa idiin haayaa walaalaha quruxda badan oo dukaamahayga dhan aad ka heli doontiin. Waxaa haayaa kobciye dark remover. Alaabtan wejigana way ku kobcinaysaa, finankana way kaa bixinaysaa, haaraha iyo madmadoogana waa ay kaa saareysaa. Waa alaab la hubo, saan ayayna u sajalgaraysan tahay. Waa arkaysiina umaleyna saasay u sajalgaraysan tahay. Walaalaha quruxda badan ee igu xiran, sidoo kaleeto kana ani hadda isticmaalaa. Waxaan ku dhahay wejiga lee dhac ku siisanaysaa, adaaba yaawaayaan ku dhahay, adaaba yaawaayo, adaaba yaawaayo. Maasha Allah, wejiga aad ay ugu fiican tahay. Sidoo kaleeto gabdho badan ayaa alaabtan Ish Calaa Nuur alaabtan kasoo mahadceliyeen aan ku dhahay, oo mar walba soo raadsado, oo mar walba iga soo dalbado, oo aad u jecel. Jumlo iyo tafaariiq inta waa heli doontiin insha Allah, walaalaha quruxda badan. Sidoo kaleeto alaabtan Best Way Dark Knuckle ayaa la dhahaa. Faraha madmadowga waxaas dhan ayay bixinaysaa. Waxaan ku dhahay asoo kala kacsan, asoo furana jirkan haddama furno, soo qabsanaa suga asoo furan. Maasha Allah, walaalaha quruxda badan, wejigan soo dhaqa waa ujeediin. Marka wejiga saaka alaabtan ayaan marsaday, alaabtan aan marsaday. Alaabtan waxay u fiican tahay wejiga finanka leh, wejiga haaraha leh, waxaasnan meel ayay saareysaa. Black rice ayaa lahaa, waa bariiska madow. Waxaa loogu talagalay wejiga oo duuduubno oo maarkin marka wejiga oo jilcan ama daawaha kaa jilciso ama duqnimaha kaa jilciso wuu ka hortagayaa, maasha Allah. Sidoo kaleeto skinka wuxuu ka dhigaya skinkaada hadduu skin daalan ah ama wejigaada weji daalay ama maqaarka uu maqaar daalaya, markaa marsid maqaarkaada qurux ayuu noqon doonaa. Alaabtan aniga hadda waxaan ku mari rabaa wixii kusoo maray hee kameero aan ku jiraa, ma fahanteen? Alaabtan ayaan waxaa rabaa inaan isku kala kiciyo yaa magaalada hee magaalada aan maarkino wow ka dhigaan rabaa, waayo ayaamahaan xanuunsanaa. Marna Mombaasa aaday oo waxaa igu dhacay waa yar xanuunsada, qandho iyo waxaas ay igu dhaceen. Hadda maasha Allah waa ka nabad qabaa. Black rice waa ujeedin. Sidoo kaleeto waxaa ujeedin kobciye dark spot remover. Alaabtan waxay kaa caawinaysaa wejiga haraha, garanti waayo, way ka tiraysaa finanka. Sidoo kaleeto daldaloolada iyo waxyaabahaasna maasha Allah meelay saaraysaa. Jimlo iyo tafaariiq inta waad iga heli doontiin insha Allah. Bita sidoo kaleeto alaabtan dark spot remover waaye, faraha madmadooga loogu talagalay gabdhaha alaabaha dhaqa camal ama gabdhaha maarkino intii inta ka adkaado oo daawada diloota loogu talagalay. Hadda alaabtan Bambaasa biyaheeda iga madoobay, kuleelkeeda ma jeedin. Alaabtan waxaan ku dhahay dhaglay soo siisanaysa ayaan ku dhahay, saanaa umarinaysa ayaan ku dhahay. Ani hadda videogan waa ujeedin gacmahayga way madow yihiin, laakiin videoyaasha ku xigi doona insha Allah ama like 3 ama 4 days kabacdi videoyaasha soo gelin doono, daawada la socda, farahayga way isbedeli doonaan. Alaabtan maasha Allah jimle iyo tafaariiq labadaba waad iga heli kartiin insha Allah. UK na meeshaad ka heli kartiin insha Allah, nambarka meesha idiin soo saari doonaa. Sidoo kaleeto Nuur Calaa Nuur waa aragtiin, Nuur Calaa Nuur uu ahay, laakiinse waxaa jiray gabdhihii dhan Soomaalida wada kareemay soo wada bixiyeen, maasha Allah. Gabar abaayo iga horreysa waxaa jirta Nuur Calaa Nuur la dhihi jira, laakiin ani ma ogeyn inuu yahay kareemkeeda. Ish Calaa Nuur u bedelay dhahda, Ish Calaa Nuura u bedelay.
Marka meesha Nuur Calaa Nuur ka ahaa, aniga Esh Calaa Nuura u badeshto, waayo magacyada waa laisku qaldaaya. Gabadhi abaaya aniga cuqdadan waa nala kala geliyey, maasha Allah. Laakiin marka dambe waa fahansiy abaaya magaca inuu magacaadiya ma oginaan dhahay, waana ka bedelay, maasha Allah. Esh Calaa Nuur alaabtan haaraha dhan dhag ayay ka siinaysaa. Sidoo kaleeto alaabtan waxaa loogu talagalay aloe vera gel waaye oo organic ah. Faraha hadda iska yara tirtirayaa maadaama aa dhaagnaa kolka ku taabtay, because wejiga waxa oo baalki lama mari karo. Waa ujeedina umaleyna aloe vera gelka. Hello, hello, aloe vera gelka. Hello, iga qaleehe, waxaa duwanayahay wiilal meeshaana waa way dhafteeba ii keeneenba, way hadlayn maanta dhan aamusan kari laha. Kaas waa ujeediina umaleynayaa, maasha Allah. Walaalaha quruxda badan, aloe vera gelkaa marsanayaa, dhac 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 dhac, wejiga waxaan ku dhahayaa adaa yaabaayo. Aloe vera gel organic haddaa haysatid, waxaa ku dhahay magaaladaada iskale, magaaladaada iskale. Aloe vera gel haddaa haysatid, waxaan ku dhahay gaduud iyo finan iyo weji saliid ka badan iyo waxaas dhanba waad isdayseen. Ma fahanta, walaalahayga quruxda badan? Kan waa organic aloe vera gel waaye, maasha Allah. Wejigaada waxay ka dhigaysaa ayaan ku dhahay markaad marsatid, aabay aabay, kow guduudkii ku ah waa isdhaafteenbo, waaba isdhaafteenbo. Kii finan ahaa waaba isdhaafteenbo, kii wejiga saliid ahaa waaba isdhaafteenbo. Wejigaada wuxuu noqonayaa weji dhalaalayo hee qurux badan uu noqonaya. Ma fahanteen? So gaduudkaasaa ku keenay babaatada guduudkaa noo soo qabanaya. Gadgaduudka ayaan ku keenay alaabtan. Gaduudka ayaa loogu talagalay. Wejigaada haddaa marsatid, gaduud iskuma arkaysid, kuleel iskuma arkaysid, qandho iskuma arkaysid. Alaabtan waxaan ku dhahay yaa maalinta isticmaashadaa ku dhahay adaa yaabi doona. Ma fahanta, walaalaha quruxda badan ee igu xiran? Mar walba waxaan jeclahay sida quruxda badan aad maarkino ii support garaysiin oona ii garab taagantihiin, waana idin jeclahay. Koofidaana saa u xirtaaba garan la ahbo, saanaa qurux ku ahaa umaleyna, maasha Allah. Sidoo kaleeto waxyaabahan dhan aan hayno, insha Allah waad nala xiriiri doonta, insha Allah. Dukaan cusub ayaa idiin furay oo jimlo iyo tafaariiq ah, laakiin dukaankaas Kobciyo waxa la dhaho kuma gadi doono, Bila Express waxa la dhahana kuma gadi doono. Alaabahaas kale dukaamadeeda kale aad ka heli doonta, insha Allah, sida Tualafka, Jamka, sida Ibgaro, sida Four Street, sida Sharja Mall, intaasa ka heli doontid, insha Allah. Laakiin aniga dukaankayga cusub oo five ku yaalo oo mar dhow idiin haweenayo, waxaan ka dhigi doonaa dharka hooyooyinka, dharka caruurta, cuntada hooyooyinka, cuntada hooyada uurka leh, cuntada hooyada umusha ah, kareemaadka kale isku qurxin lahaayeen iyo yogurtkii. Iyo waxaa kaloo ka dhigi doonaa cabitaanadii, caanaha caruurta, caanaha hooyooyinka, yogurt, waxyaaba fara badanaa ka dhigi doonaa, insha Allah. Supportka waa xaggiina, garab istaagga waa xaggiina. Maanta haddaa aniga isoo garab istaagtiin, idinkana kuwa kale ayaan beri anigana sii garab istaagi doonaa, insha Allah. Maanta meesha taaganhana, walaalahayga quruxda badan, idinkaa i gaarsiiseen, waana idin jeclahay. Mar walbana waxaan jeclahay hooyo walbo guusheeda ayaan jeclahay. Anigana hadda waa soo laabtay YouTube-ka, maray maalmaha waa ka maqnaa sababo jiro awgood, laakiin hadda alxamdulilah YouTube-kayga waa kusoo laabtay. Howlahayga gadan waa sii wada doonaa, insha Allah. Ganacsigaygana waa sii wada doonaa, waayo waxaa ogaaday YouTube-ka haddaan ka haro, waxaa ogaaday in asxaabta quruxda badnaayo ku xirnaa aan ka haraayo. Waxaa ogaaday YouTube-ka haddaan ka haro businesska inuu hoos iga dhacay. Waxaa ogaaday YouTube-ka haddii aan ka hero inaan maarkino customer fara badan oo inta iga arki jiray aan waayay, oo maarkino ay dhahayaan, "Ayaanay, waan ku jeclan, waan kugu xirnaan, fadlan noo soo geli riwaayadii iyo waxyaabihii." Maasha Allah, idinka maanta haddaa i daawatiin, maasha Allah, YouTube-kay uu kala kacaya, dhaqaalo fiicanna waa ka samayn karaa. Haddii ma arkino idinka maanta aad support isiin weysaan, aniga dhulka ayaan u dhacaya, insha Allah. Walaalaha quruxda badan, horena waxaa loo yidhi, waa taqaaniina oo maleynaa, dantismooge maraduuga horteedu dhammaadaa, dantismooge maraduuga horteedu dhammaadaa. Aniga dantayda ayaan ka haray, dantayda ayaan ka mashquulay, danahayga gaagaabka ayaan ka mashquulay baryahan, laakiinse hadda waan soo laabtay, waayo qof jecel ma jiro maraduug inuu horteed dhamaado, soo maha? Anigana sidoo kaleeto hooyaday waxay ila baxday Ayaan Bilan Barwaaqo. Waxay hooyadii Ayaan Bilan Barwaaqo iigu baxdaa waxay tahay haddii inaa barwaaqo socda ahay, soo mahan? Ya haddaan magacii hooyaday ila baxda haddaan ku cayaaro, ka warramo, oo guri iska fadhiisto oo maarkinu aan cabsado oo aan dhaho, "Yaa maxaa dhici doono? Maxaa ayaanay kugu dhici doono?" Saa haddaa samayso, waa fahmi kartiin, hooyo walba gumaysa ayay isaga jirtaa.
Waa fahmi kartiin, hooyo walbo cagajugleyn ayay ku jirtaa, laakiinse ma fiicno inaa cagajugleyn ku jirtid. Waxaa fiican inaad geesinimadaada qaadatid, waxaa fiican inaad naagnimadaada fuushid, waxaa fiican maskaxdaada waxay ku farayso inaad samaysid. Laakiin haddii aad dhahdid farxaddayda Faarax ayaan u daba fadhiisana, haddaad dhahdid, ogow waxaad noqonaysaa qof ficeeda iyo dadkeeda ka harto. Anigana saas ma rabo inaan noqdo oo Faarax farxaddayda u daba fadhiisto, waayo Faarax weji uu leeyahay waa aragteen. Faarax weji ma leh. Faarax wuxuu jecel yahay inuu madaxa kaa kabiyo. Faarax wuxuu jecel yahay inuu mar walba kuliido. Faarax wuxuu jecel yahay mar walba inaa adiga asiga ka dambeysid, laakiin wax horumara kuma ogolo. Marka Faarax dartiis yaanan anaga u cabsanin, Faarax dartiis yaanan anaga uga harin ficeena, Faarax dartiis yaanan uga harin horumarkeena. Waayo hor shalay adoo isluxluxayo oo qurux badan ayuu Faarax ku soo raacay. Maanta markuu ku guursado ilmo kaa dhalana, macnaheeda maahan inuu madax intuu kaa kabiyo guriga fadhi uu ku dhaho uu amarkiisa aa qaadatid. Laakiinse maskaxdaada waa inaad ka fikirtaa, waayo YouTubelada badanaa waxay dhahayaan saa haddaa samaysid ninkaada kaama tegi doono, saa hasaa samaysid ninkaada kaama tegi doono. Abaayo oo YouTube ku jirtay, abaayo Safiya umaleyna, abaayo YouTube ku jirtay, abaayo Cabaase wax saasa ugu qoran gabadhaas magaceeda si fiican ma soci karo. Waxay dhahday badanaa waxaa la dhahaa Faarax yuusan kaa tegin ayaa gabdhaha lagu maagaa. Nimankan waxay dhahaan Faarax iyo idinka tegin gabdhow hadda sa sameyn weysin. Anaga ma tagna miya? Anaga joos manihin miya? Dhahda abaayo. Walaa waa runteed, anaga joosaa leenahay, farxaddeena haddaan noola sameyn waa tegaynaa, waxaan jecelnaha haddaan noola sameyn waa tegaynaa, wax walboo dhaco. Ma fahantay walaalaha quruxda badan? Marka aniga sababo arrimahaas la xiriiro ayaa YouTube-kayga uga maqnaa baryahan. Haddana maasha Allah sababi wixii waa iisoo dhammaadeen, alxamdulilah, saan ku faraxsanayna iigu soo dhammaatay. Hadeertaana maasha Allah waxaan usoo jeestay inaa aniga is-hormariyo, waxaa usoo jeestay familkayga inaan hormariyo, waxaa usoo jeestay carruurteeda qurquruxda badan inaan hormariyo. Marka waa idin jeclahay sida quruxda badana mar walba ii garab taagantiina, waana idinkaga mahad celinaya, waana idin jeclahay. I love you guys. Subscribe-ka ii saara, share-kana ii dhaha insha Allah, commentigana ii soo qora insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambo xiise leh walaalahayga aan jeclahay.